Duur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duurnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada maanta ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Dowladda Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa u dirtay furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Hoose.
Ciidamada dowladda oo howlgal qorshaysan ka fuliyay deegaana ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo lagu beegsaday dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab.
Laamaha ammaanka Waqooyi Bari oo sheegay in gacanta ay ku dhigeen ku dhowaad 20 qof oo lagu eedeeyay ka ganacsiga maanduuriyaha.
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya markab ay afduubteen burcadbadeed Soomaaliya.
Maamulka Koonfur Galbeed oo magaalada Baydhabo u magacaabay hoggaan cusub.
Qaar ka mid ah shacabka degan xaafadda Daarusalaam ee magaalada Muqdisho oo ka cabanaya dhulboob.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo la kulmaya madaxa ciidamada qalabka sida ee Bakistan.
Iyo weeraro ballaaran oo ka dhacay gudaha dalka Maali.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Waa Sabti, taariikhdan ay ku beegan tahay 25-ka Abriil 2026. Kusoo dhawaada qodobada aad maqasheen oo dhammaystiran.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta sagootisay kumanaan askari oo cusub oo loo diray furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay weli ku sugan yihiin dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka xooga dalka Soomaaliyeed, Sahal Cabdulaahi Cumar, ayaa ciidamada cusub kula dardaarmay inay muujiyaan geesinimo iyo adkeysi, islamarkaana ay u diyaargaroobaan howlgal lagu xoreynayo deegaano kooban oo weli gacanta ay ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waxaan nahay dad muslimiin ah. Ugu horreyn horta Ilaahay cabsidiisa isu dardaarmaynaa. Ciidan Soomaaliyeed sharaf leh u taagan ilaalinta qarankan, diintii dalka iyo dadka, naftoodii u soo hormariyey inay shacabkooda iyo ummadooda iyo dalkooda ilaaliyaan baan nahay. Haddaan saas nahay marka, waxaan u baahan nahay in aan xagga Allana ay kow noo noqoto, waayo saacad walba waxaan u taagannahay geeri, inaan shahiidno, inaan dhaawacanno, inaan guulaysanno. Intaa maadaamaan u dhaxayno, waxaan u baahan nahay Ilaahay ina abuurtay ee ina xisaabinayey ee koonkan iska lahaa inaan horta isaga aan qalbigeenna ku xidhnaano oo ku wanaagsanaano, salaadihiisa tukanno, waxa wanaagsan uuna faray aan samayno intii la awoodo, wixii maxay ahaydee xunna aan ka dheeraanno, wixii khaladee naga dhacana Ilaahay aan uga toobadkeenno. Halka waxa kale idinkula dardaarmayo, waxaan u taagannahay soo maaha ilaalinta shacabka iyo dalka, soo maaha? Dadka shacabkaa haddaad dad shacab aragtaan, si wanaagsan ha loola dhaqmo. Dadka shacabkaa waa dadkaan u dhimanayno. Haddii marka kuwii aan u dhimanaynay ee aan rabnay inaan ilaalinno aan iyaga dhibaatayno, say noqonaynaa? Waa ceeb, soo ma? Arrintaas hadduu alla la iska ilaaliyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa waan guulaysanaynaa, guushuna idinka idinku xidhan tahay. War ballan ma tahay inaad guul keentaan? Yaa ballan ma tahay? Yaa mooraalkiinu kor ha ahaado, waad guulaysanaysaa. Allahu akbar.
Sagootinta kumanaankan askari ayaa kusoo aadeysa xili dowladda federaalk ay kordhisay howlgalada militari ee ka socda gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee ka dhanka ah Al-Shabaab.
Dhinaca kalena, ciidanka xooga dalka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay gobolka Shabeellada Hoose deegaano ka tirsan ay ka fuliyeen howlgallo lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, ayaa howlgallo qorshaysan oo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen magaalooyinka Buula Madiina, Jambaluul, Torotoro oo dhammaantood baa ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Xogaha ayaa intaasi ku daraya in 9 xubnood oo laga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, ay gacanta ku dhigeen. Ciidanka ayaa intaa howlgalkaasi ku guda jireen waxa ay ku burburiyeen fariisima dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen tuulooyinkaasi, iyagoona Al-Shabaab goortaasi iskaga cararay ka hor intaysa soo gaarin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danaba. Mana jiraan haba yaraatee wax khasaare ah ama iska horumaada oo halkaasi ka dhashay.
Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in ujeedka howlgalkan uu yahay sida Al-Shabaab lagu xoray lahaa deegaanadaasi oo waayii ugu dambeeyaba dhibaatooyin xoogan ku hayay dadka shacabka, waxaana intaasay ku dareen in howlgalkan uu noqon doono mid sii socda ilaa Al-Shabaab laga xoreeyo, islamarkaana laga saaro deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose iminka ay meelo yar kaga sugan yihiin. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, ayaa waayii ugu dambeeyey waxaa howlgalla isdabajoog ay ka wadeen gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona Al-Shabaab laga saaray deegaana in muddo ah ay gacanta ku hayeen. Waxaana la wareegidda ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay la wareegeen saacadii lasoo dhaafay Buula Madiina iyo sidoo kale Jambaluul iyo Torotorow si weyn usoo dhaweeyey dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanadaasi, iyagoona sheegay in dhibaatooyin fara badan Al-Shabaab ay ku hayeen, hase yeeshee ciidanka dowladdu ay arrintaasi ka dulqaadeen.
Laamaha ammaanka Waqooyi Bari waxay sheegeen in gacanta ay ku dhigeen ku dhowaad 20 qof oo lagu eedeeyey ka ganacsiga maandooriyaha, sida warkan ay ku eegeyso Sahre Cabdirasaaq Maxamed.
Ciidamada booliska Waqooyi Bari ayaa habeennimadii xalay howlgal amni ka sameeyey degmada Buuhoodle, ayaga oo soo xiray 16 qof oo lagu eedeeyey in ay ku lug leeyihiin ka ganacsiga qamriga iyo maandooriyaasha kale. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii dadaalo ay sameeyeen bulshada deegaanka oo ka bilaabay iskutashi lagula dagaalamaya maandooriyaha. Dadka reer Buuhoodle ayaa door weyn ka qaatay bixinta xogaha muhiimka ah ee sahashay in lasoo qabto eedeysanayaasha. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in dadka la xiray ay u badan yihiin kuwo looga shakisan yahay inay ka qayb yihiin silsilada ka ganacsiga maandooriyaha, oo ay ku jiraan kuwo soo geliya magaalada Diilaaley iyo kuwo kale oo gudbiya.
Muqaadaraadka every time waanu qabanaa, waana la xukumaa. Khamriyada waad arkaysan, waa lasoo bandhigaa. Khamrigaanu qabanaa hadda wuu yaryahay, khamriga wuu yaraaday. Waxaa ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer ay qabteen, waan ugu hambalyeynayaa, 16 khamriile baa la xukumaa oo xabsiyada la dhiga oo 5 sano ilaa 3 sano ilaa 4 sano la xukumo. Walada garsoorka halka waxaan uga faa'iidaysanayaa waan ka codsanayaa inaan dadkaas xadhigaas loo gadin, maadaama ay yihiin darogaystayaal muqaadaraad ka ganacsada oo dhib badan loo maray oo booliisku u mareen.
Ciidamada booliska ayaa sidoo kale sheegay in eedeysanayaasha loo gudbin doono laamaha garsoorka ee degmada Buuhoodle si sharciga loo horgeeyo.
Markaana haddii aan eegno, dhegeystayaal, faahfaahin dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan markab ay afduubteen oo kooxo burcadbadeed Soomaaliya. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Xogo dheeraad ayaa kasoo baxaya markab shidaal saarnaa oo afduubteen kooxa burcadbadeed Soomaaliya ah, kaasoo ay saarnaayeen 17 shaqaale, kaasi oo maraya xeebaha Soomaaliya, sida ay sheegeen ilo xogogaala. Markabkan oo lagu magacaabo Owner 25 ayaa la sheegay in la qabsaday habeennimadii Arbacada, kadib markii ay weerar ku qaadeen lix nin oo hubaysan, xilli uu markabku u marayay qiyaastii 30 meel badeed meel u jirta xeebta. Weerarka kadib, rag kale oo hubaysan ayaa ku biiray burcadbadeeda, iyadoo ay tiradooda ay gaartay ugu yaraan 11 qof. Markabkan ayaa sida ku dhowaad 18,500 oo fuusto oo shidaal ah, wuxuuna kusii jeeday magaalada Muqdisho. Afduubka ayaa laga cabsi qabaa inuu saameyn ku yeesho sicirka shidaalka ee magaalada oo horay u kordhay bilihii lasoo dhaafay. Shaqaalaha markabka saaran ayaa kala ah 10 u dhashay Bakistan, afar u dhalatay Induneisiya iyo shaqaale kale oo ka kala yimid Indiya, Srilanka iyo Myanmar. Markabka ayaa hadda la sheegay inuu ku xayiran yahay meel u dhow xeebaha u dhexeeya magaalooyinka Xaafuun iyo Bandarbeyla ee gobolka Bari. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in burcadbadeed ay kasoo dhaqaaqeen meel u dhow Bandarbeyla, inkasta oo weli si cad aan loo ogeyn sida ay ugu suurtagashay inay gacanta ku dhigaan markabka weyn. Markabkan oo horey uga ambabaxay dekada Berbera 20-kii Februari waxa uu gaaray meel u dhow xeebaha Imaaraadka Carabta kahor intuusan dib ugu soo laaban dhanka Soomaaliya. Dhacdadan ayaa muujinaysa in burcadbadeednimada xeebaha Soomaaliya hoosudhac weyn sameysay tan iyo 2011-kii, kadib markii howlgalladii caalamiga ay dhaceen ayaa mar kale waxaa dib usoo labakacleeyay burcadbadeeda, iyadoo bartilmaameed laga dhigay maraakiibta ganacsiga iyo kuwa kalluumeysiga. Ilaa ay hadda ma jiro war rasmi oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya ee ciidamada badda caalamiga ee ka howlgala xeebaha dalka.
Mahadsanid, Xuseen. Maamulka Koonfur Galbeed waxay magaalada Baydhabo usoo magacaabeen hogaan cusub. Sacdiye Maxamuud Maxamed ayaana faahfaahinaysa.
Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Isaaq Cismaan ayaa si rasmi ah xilka uga qaaday gudoomiyihii degmada Baydhabo Cabdulaahi Watiin. Wareegto kasoo baxday xafiiska wasiirka oo ku taariikhaysan 25-ka Abriil 2026 ayaa lagu sheegay in xilka gudoomiyaha degmada Baydhabo loo magacaabay Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan, kaasoo islamarkiiba la faray inuu la wareego xilka. Wasaaradda ayaa sheegtay in go-aankan lagu saleeyay awoodda sharciga ee wasaaradda iyo baahida loo qabo dardargelinta howlaha maamulka iyo amniga magaalada Baydhabo. Sidoo kale wareegtadan ayaa faraysa maamulka gobolka Baay iyo ilaamaha ammaanka inay gacan ka geystaan hirgelinta go-aanka, islamarkaana ay fududeeyaan la wareegida xilka cusub. Dhanka kale, gudoomiyihii xilka laga qaaday Cabdulaahi Watiin ayaa maalmihii dambe la kulmayay cadaadis kadib markii dowlada federaalk Soomaaliya ay kusoo rogtay hubka dhigis iyo xabsi guri. Tallaabadaasi kadib dowladii federaalk ayaa kasoo dejisay magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegay inay ka cabanayaan dhulboob ay tilmaameen in ganacsato ay ku hayaan. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa ka waramaya.
Qaar ka mida shacabka degan degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir ayaa waxay ka cabanayaan dhulboob ay sheegeen inay ku hayaan mas-uuliyiin iyo ganacsato. Dadkan ayaa sheegay inay leeyihiin milkiyadda goofka reer Ow Maxaad Cismaan oo ay tilmaameen in sifo sharci darro ah looga qaadanayo dhulkooda. Waxay tilmaameen inay u haystaan dhulkooda dukumiinti sharci ah oo soo baxay xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre sannaddii 1988-kii. Waxay ku eedeeyeen mas-uuliyiin huwan shaar dowladeed inay boobayaan dhulkooda. Waxay tilmaameen sidoo kale in hay-adaha garsoorka dalka, gaar ahaan maxkamadda gobolka Banaadir iyo xafiiska xeeralinta, ay geeyeen dacwad la xiriirta dhulkooda sida sharci darrada ah looga qaadanayo. Sidoo kale dhulkan waxaa wax ku leh guddoomiyihii hore gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Maxamed Axmed Amiir. Waa kuwan qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka xaafadda qaybahooda kala duwan oo ka hadlaya cabashadooda.
Dadkaas dulmigaas nagu samaynaya oo dowladda ka yimid oo dowladda ka socda oo ay og yihiin, madaxweynuhu waa og yahay dadka in la boobo oo la dhaco oo mataqaanaa meel kasta lagu boobo. Madaxweynuhu waa og yahay, idaacadaha dhan wada taagan yahay. Goob baalkaliyaada macalimaadii maalinta wuxuu ka hadlaayey, wuxuu dhahayay dadka 88-dii iyo kutumitii Siyaad Barre lama taaba karo. Maalin kasta waxaa nagu dhex dilaa waa ciidankii cadaaladda ka shaqeeya la yidhi, dadka badbaadiya la yidhi. Waxa waaye waxay nagu wadaa maalin kasta liifgaraac waaye, waxayna nagu liifgaraacayaan waa goofkanagii oo 88-dii la cabiray oo kutumisan lex taaganna. Waxaan u sheegaynaa dowladda dhammaan meel kastay joogaan, ciddii wax ka gasha oo kanaxeeda ciidamada fadeexada lagu soo horkacayo oo taliyaashan fadeexada ugu soo horkacayaan. Hadda maalin waxaa nagu dhex dilay ciidan asagoo xakumaayo oo baalkale taliyaha rugta jooga Muumin aa nagu dhex dilay, niman odayaal garaacaya isbitaal u yaalaan, asagoo ka yimid mataqaanaa Badaweyne. Marka waxaan leenahay askarta dadka lagu dhibaateeyahayo, annagu goofka annaga u dagaalamaynaa, waa u dagaalamaynaa. Cid aan uga jixinjixayno oo aan uga abyeelayna ma jirto. Waxaan leenahay warmaha annagaan qaadaynaa, dagaalka annagaan gelaynaa. Waxaan kaloo u baaqayaa dadka lasoo horkacayo oo lacagtooda iska gelinayo goofkan reew Maxaad iyo reewda waay, ha iska gelinina hantidiinna, hantidiinna ha iska gelin. Qofkii iska geliya hantidiisa waa ku dhex dhimaa, maahan xabad ka faa'idi maayo.
Dhulkeenna waxaan leenahay dowladda, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, waxaan leenahay haddaad ogtihiin iyo haddaadnan ogeynba, dhulkeena inaan loo ammaangeliyaan rabnaa oo nala kaga leexdo. Haddii qoryihiinna iyo xooggiinna iyo xandhadiisa nala ku dhacaayana waa sheegi kartiin. Haddii kale annaga dhulkeena dukumiinti rasmiyaan haysanaa, dad Soomaaliyeedaan nahay, dad masaakiinaan nahay, hanala kaga celiyo dadkana dhacaya. Cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku leenahay annaga waxeena rasmiyaan u haysanaa, dukumiinti rasmiyaan haysanaa. Maxay ahayd, hanala tixgeliyo, hanala tixgeliyo. Hooyooyinaan nahay, aabbayaalaan nahay, dad isku soo baxayaan nahay, dad maalkooda la dhacayaan nahay, hanala tixgeliyo. Meeshaan markii sidaan loo gelaayay nalooma wicin, nalama tixgelin, nalama fiirin. Cagafta iyo waxaan ku baraarugnay iyo carrada aan ku baraarugnay. Haddaan ku baraarugno aan nimidna afkaas hore, haddaan nimid aakaa nala kala horyimid, way iska noqon. Marka waxaa laydinka rabaa inaadna soo faragelisaan oodnaan dhagaha naga furaysan. Madaxweyne cabashaan kuu nahay, ra-iisul wasaare cabashaan kuu nahay, guddoomiyaha gobolka Bungaab cabashaan kuu nahay. Waa haddii aan wax idinla nahay oo dad Soomaaliyeedaana.
Dowladdaa ninka layidhaha cabasho u nahay. Waxaan marka ninka layidhaha maanta dowladda aan ka codsaynaa oo madaxweynuhu u sarreeyo Xasan Sheekh Maxamuud. Annaga maalintii Xasan la doortay, ninka layidhaha waxay ahayd cadaalad uu Xasan dalka weligiis kama bixin, cadaaladuu ku shaqayhayey. Dadkii shacabkii taageersanaayaan nahay, 100% shacabkii taageersanaayaan nahay. Waxaan marka rabnaa dowladda inaan la suurad xumayn, dowladda inaan la suurad xumayn.
Annagu dowladda waddanka maanta amniyay ka dhigtay caasimadda Soomaaliya iyo ninka le waddanka maanta amni buuxaa ka jira, in dowladda iyo shacabka aan layska horkeenin, in ninka la yidhaa waxay ahayd maanta madaxweynuhu arrintaas hoos ou u fiirsho dhulkaas dukumiintiga oo Maxamed Siyaad Barraa malkiyadda Xamar waxaa lagu kala leeyahay, sharciyaa lagu kala leeyahay. In ninka la yidhaha arrintaas, ninka la yidhaha madaxweynaha iyo ninka la yidhaha ra'iisul wasaaraha iyo duqa magaalada arrintaas inay ninka la yidhaha cabashada aan soo gudbayno, in maanta arrintaas aan laga dhigaha nagala furaysan.
Qofta allaalo iyo qoftii waxeeda oo iska geliso khayaaray leedahay. Goofleeyaan nahnay ununkoo inaan u dhimanno aan diyaar u nahnay. Saacan laga bilaabo qof allaale oo qofkii muslima ha ka leexato, bannaankana ha ka marto, ammaan ballaaran ha siiso, waxeeday iska gelinin. Dukumiinti Maxamed Siyaad Barraa waaye, dhimashaan daacad u nahnay aan u taagana.
Goofkayna inaan u dhimanno, u shahaado qaadana diyaar u nahno. Qoftii xoolaheeda iska geliso, iskeed iskaga geliso. Berri maal goofkaanaa gatay, goofkaanaa gatay, cid kaa yeeli ma jirto, mana jiri doonto.
Hantideenna waa u dhimayna, waana u baaba'aynaa. Goofleeyaan ka gadannay, sharciguu leeyahay, cadaaladan dowladda u rabnaa. Maantay ma yeelaayo, waxayga waa u dhiman karaa, qabriyaan u geli karaa.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Daarusalaam oo ka cabanayay dhulboob ay sheegeen in lagu hayo. Markana dad careysan ayaa weeraray gawaarida u kala goosha Gaarisa iyo Nairobi. Dhinaca kale, banaanbaxyo looga soo horjeedo dilkii dhowaan ka dhacay Gaarisa ayaa lagu qaban lahaa oo dib loo dhigay, sida warkan uu kusoo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Gawaarida u kala gooshta inta u dhexaysa Nairobi iyo Gaarisa ee ay inta badan ku safraan Soomaalida waqooyi bari Kenya ayaa qaarkood la kulmay weeraro xoogan oo dhagxaan ay ku weerarayaan dad caraysan. Deegaano duleedka ka ah magaalada Gaarisa ayaa inta badanna saacadihii ugu dambeeyey dhibaatooyinkan laga soo sheegayey, iyadoo dadka qaar ee arrintan falanqeynaya ay ku tilmaamayaan askariga dilka geystay ee baxsadka ah dhowaana wiilka dhallinyarada ah ku dilay magaalada Nairobi qoomiyadda uu ka soo jeedo inay yihiin dadka caraysan, halka dadka qaar ay leeyihiin dadkan daruufo adag oo nololeed oo ay wajahayaan awgeed ayay u weerarayaan baabuurta dhabahaasi isticmaalaysa ee Nairobi iyo Gaarisa u dhexaysa. Baraha bulshada waxaa qabsaday sawirada baabuur muraayadaha laga daadiyey oo lagu weeraray dhagxaan aad u xoogan, iyadoo laamaha ammaanka arrintan ay digniin ka soo saareen. Dhinaca kale, waxaa dib loo dhigay banaanbax lagu ballansanaa in maanta uu ka dhaco magaalada Gaarisa sabab la xiriirta weerarada ay la kulmayaan baabuurta, iyadoo dadka waxgaradka ah ee ismaamulka Gaarisa ay tilmaameen si aan khatar loo gelin hantida Soomaalida ka taalla meelo badan oo Kenya ka mid ah, Soomaalidana looga badan yahay, si loo badbaadiyo hantidaasi inay tahay in la joojiyo arrimaha ku saabsan banaanbaxyada, arrimaha amnigana aysan dadku faragashan oo laamaha ammaanka loo daayo baarista, maadaama la ogaaday shaqsigii ka dambeeyey dilkaasi, in soo qabashada laamahaasi ammaanka loo sii daayo, wixii dhammaystir ahna iyaga ay ka shaqayn doonaan. Dowladda Kenya laamaheeda ammaanka ayaa ballan qaaday in cadaaladda la horkeeni doono askarigii dilka u geystay dhowaan Aadan oo ka mid ahaa dhalinyarada ku xamaasha gawaarida takaasida oo lagu dilay dhowaan magaalada Gaarisa, islamarkaana dadka deegaanka aad ay uga caroodeen. Mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka Kenya oo kasoo jeeda ismaamulka Gaarisa ayaa ka mid ah dadka cadaaladda u raadinaya wiilkaasi dhalinyarada ah, iyaga oo sheegay in laamaha ammaanka ee Kenya si cad ay u xaqiijiyeen in gacanku dhiiglaha lasoo qaban doono, maxkamadna la hortaagi doono. Waxaase weli aan la aasin meydka wiilkan oo qoyskiisu ay tilmaameen ilaa iyo cadaalad ay ka helaan oo qofka dambiilaha ah lasoo qabto inaysan ogolaan doonin in la aaso wiilkooda.
Halka warkaasi duhurimaad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Wararka Soomaalida ka baxsanna waxaa ugu waaweyn dalka Maali. Waxaa lagu soo warmaya in weeraro xoogan ay ka dhaceen. Ciidanka Maali ayaa sheegay in kooxo hubeysan ay weeraro isku mar ah marka ay ka fuliyeen guud ahaan dalka Maali subaxnimadii hore ee Sabtida maanta. Wararka hordhaca waxay tilmaamayaan in qaraxyo iyo rasaas culus laga maqlay meelo kala duwan oo dalkaasi ka mid ah. Mid kamid ah meelaha ugu markaasi ee hubka laga maqlay ayaa waxaa kamid ah agagaarka garoonka diyaaradaha, sidoo kale iyo caasimada Bamako, halkaas oo rasaas xoogan laga maqlay. Goobjoogayaal iyo warbaahinno ayaa waxay sheegay in xaaladda ay tahay mid amni darro ah, islamarkaana weli xaalka guud ee dalkaas uu yahay mid aada u kacsan. Dowladdana weli kama aysan hadlin weerarka kooxaha hubeysan dalka ay ka fuliyeen.
Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araagji ayaa la kulmaya Asiim Muniir oo hogaamiya ciidamada qalabka sida ee dalka Bakistan, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Iiraan. Cabaas ayaa sheegay in kadib kulamadiisa Bakistan uu u safri doono Cumaan iyo Ruushka. Ujeedada, ayuu ku yiri qoraal uu soo dhigay baraha bulshada, waa in la iswaafajiyo wada howlgalayaasheena arrimaha labageesoodka ah, islamarkaana laga tashado horumarada gobolka.
Guud ahaana dhegeystayaal, waana geyntaa warkii duurnimo, waana geyntaa warkii duurnimo, waana geyntaa warkii duurnimo.